Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelintii guud iyo mar kale. Haye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalin walba oo Sabti ah waxaan insha Allah u badanahay kasoo jawaabista masajada codka ah, salaanta leh, isbarashada leh. Fadlan qoraalka maka jawaabaya, ha iga xumaaninina. Qoraal intaa u fadhiyo waqtiga iiga dhumaayo. Marka adinka oo raalli, screenka badan oo indhaha lagu qabanayana ma fiicno, aniga xaggeygii xaggiinaba. Marka qofkii inta i maqlo ila soo xiriiro nambarada hortiina yaallo, dabadeedna jeclaysto in uunan ii reebin cod ee reebayo qoraal ama wicid wato, iga raali ahaada. Laakiin messagekii salaan leh, isbarasho leh, message kooban ah, hadday tahay qaybta privateka iyo hadday tahay qaybta guudba, diyaar. Maalinta Sabtigaana isku soo aadiye insha Allah. Waayahan ma ana joogin, waxaa noogu dambeysay waagii programkii Soomaali Weyn iyo maalin walba oo Sabti ah. Kaana waxaa loo xiray wax kale maaha, waa isbuurtay, dadkii waa isku bateen, buuqiyaa batay, eediyaa badatay. Marka insha Allah saasuu ogaada. Messenger oo kooban, salaan leh insha Allah, isbarasho leh, dantaada wixii su-aaloo kooban, waayo dad badanaa ka faa'iideysto. Amiin xoogaa waxaa jirta marmar wax cun iskaga kaa dhexyaacsan yihiin oo su-aal yar ay ku kaafiso. Salaan ka bacdi, isbarasho ka bacdi, su-aashaadaas cod ahaan insha Allah xoogaan saara inaan kaaga soo jawaabo. Midda kale, maadaama programka su-aalaha guud aan ku jirno ama arrimaha guud aan ku jirno, kheyr Allahaysiiya, waxaa ogaataan anigu waxaan ahay qof roon, alxamdulilaah. Howsha waa igu badan tahay, dadkuna waa badan yihiin. Marka adiga hadduu hal qof ama laba qof ama saddex qof maalintii kula soo xiriiro ama adiga la xiriirtid, dan taas waa kula talagalkaaga. Laakiin markay boqolaal dada qadka soo galayaan, masajada way dhumayaan. Saasuu ogaada. Saas aawadeeda ayaa maalintii Sabtiga idiin soo celiyey xiliyada YouTube-ka aan adeega guud soo gelinayo. Masajkaaga insha Allah asoo kooban, salaan leh, isbarasho leh, fataq soo sii WhatsApp ahaan. Haddaan ku dhaho maalinta Sabtiga masajada ka jawaaba oo Telegram ii fariisato, waa dhib. Haddaad jaf tiraahdo oo Imo ii fariisato, xagga message ka dhigto, waa dhib. Haddaad Instagram aad DM soo dhigto, waa dhib. Marka iyo haddaad toos u wactamaysaba, marka ha wactamin, WhatsAppka soo qabo, nambarka xareyso. Haddaad Ingiriiska ila joogto, 07 ka bilow ama 07. Haddaadan Ingiriiska ila joogin, 0044 waa codeka ama furaha. Dad badana waxaa jira wadankooda bas yaqaano say u wacaan, laakiin wadan kale markay wacayaan furihii aanan garanaynin. Marka 0044 waa furaha Ingiriiska. Uma baahna zero kale inaad dhexgeliso, seventa uun ka bilow haddaad shanta qaaradood meel kamida aad joogto. Labadaa nambar waa labada nambar oo ugu badan oo masajada aan ka dhageysto, laakiin dadka lala shaqeeyo gudaha brograamadoodana way soo geli karaan. Haye, maalinta Sabtiga ah galabtii insha Allah masajadiina si fiicanaan uga warqabi doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa layidhi ilma haddii qofu dhalo kalama jeclo, laakiin ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Anuu marka howlqabadka aan idiin qabto waa boos waalidan ku jiraa, waxii roona idiin sheegaa, talo, tusaalo, nafaqo, wixii aan ka gaaro. Kheyr Allah idin siiyo, si guud iyo si gaarba. Marka maadaama boos hooyo ku jiro, dadkana sidii hooyo oo kale leh, ayaga iskay kala jeclaysii karo. Qof qaylinayo iyo qof salaan wacan ama ii duceynayo ama barashadeena uun xataa qadarinteeda muujinayo isku mid maaha. Adiguba isfiiri, nafaa leedahay. Ibni aadanka inta Ilaahay wax kuugu daray, qof qaylinayo iyo qof tartiibtiisa ah iskugu kaa mid maaha. Qof ku dhararayo, 10 jeer ku wacaya, ibni aadanka si loola xiriiraba aana garanaynin, nervous ah, iyo qof tartiib ah. Marka qofka tartiibta ah waxa waaye waa waxa wuu ka dhumi karaa hal marood beri hore ila soo hadashay, wuu dhumi karaa warkaaga, sax. Soo maalinta Sabtiga hadduu Ilaah yiraahdo isku soo aadi. Laakiin marka aad reebaysa messageka, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maamo Waano, waa heblaayo, halkaasaan joogaa, habar yar idheh." Laakiin adoo ifacaysanayo oo dhahayo, "Maamo Waano miya adiga? Maamo Waano maxaa laguu yiri?
Ma magacagaa maamo ah? Waaba igu cusub yahay magaca maamo ah. Xoogaa waa laga fiican yahay inuu qofka wuxuu ku yiraahdo waxaasaa la yiraahdaa ku dheh, adigoo aanan su-aal qaas u qabin. Inkastoon anigu aad u qadariyo qofka su-aal kastoo qaba in laga qanciyo. Haddii aad kula tahay Maamo Waano ina magaca lay bixiyo hooyadii aabahay ay tahay, ma aha. Waa magaca shaqada howlqabadka aan qabto waaye. Magacayga kale haddii aad jeclaan laheedne, hadhoowan waxaan diidaa inaad heblaayo i tiraadid. Oo qadarintii habaryarnimo iyo eedanimo iyo maamanimo ayay gabdhuhu waxay rabaan inay khafiifiyaan oo hadhowna laysla jaan qaado oo la yiraahdo heblaayo heblaayo. Weligeyba ma gelin booskaas. Waagan koow idin imidaan waa walaashiin idin dhihi jiray, oo hadda aniguna isla da'yaraa isdhahaya malaha yaa joobana yaraa tahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, gabdhaha qaar iima ongolo inaan booskaa maamo maamo ah sheegta, laakiin ogolaada, iska qaata adinku. Kheyr Allah id siiyo gabdhaha mar walbe, kheyr Allah id siiyo, jazaak Allah. Ama commonka inta soo galo igu salaamo, noo wada duceeyo, ii duceeyo, kheyr Allah id siiyo. Adigana intaa iigu duceysaan Ilaahay kaaga barya, because ducadaadiyaa isheyda qabatay, salaantaadiyaa isheyda qabatay, lovekii like aad idul dhigtay ayaa isheyda qabatay. Marka jazaak Allah, kheyr Allah ku siiyo. Inta aan haleelin idinkagama xumi waayo mararka qaarkood haddaan idin dhaho programka like wax ma saartaan, waxaa dhacdo dadaa dhaho anigu gaariyaan waday, ani shaqaan ku jira, waana ku dhageystay, iska kee cafi. Marka ma raba inaan culays iyo culaab idinkaga dhigo. Love iyo like iyo wax saara. Meeshaad wax ka dhagaysato haddaad u bogto, hubaal adaaba joogi doono. Marka waa kuu ogolahay inaad nala joogtid. Waxa meesha loo sameeyay inaa ummadda ku kala faa'iidaysato, ku xiriirto, ku saaxiibto. Marka anigu howl private oon idiin qabtana way jirtaa, howl public oon idiin qabtana way jirtaa. Waana maalin walbe intii la haleelo. Maalmahan imaan waayo dan adduunya cuslaysay ama mashquulisay, laakiin maalin kaste channelka u badanahay ama howsha meesha u badan tahay waa halkan. Marka kheyr Allah isii, soo dhawaada. Hadda waxaan gudagelaynaa howlaha guud ee Soomaaliyeedaan gudagelaynaa. Waxaa idinkugu xiga insha Allah adeeg aan idiin ongolahay oo Amazon aad ka doonan kartaan. Hadduu idin anfaco insha Allah, Allah idin barakeeyo. Kabacdi waxaan geli doonaa adeega dadka privateka ah la siiyo. Marka fadlan waxaan rabaa inaad taana kala saartaan. Waa halka kaliixon ciriiriga dareemo ama aan dareemo pressureka. Gabdho waxaa jira jecel isla tacaalka, laakiin aan shilin u qoorin. Ha iga xumaaninina, waayahan waxaan bilaabay inaan runta indhaha kaa saaro, ama i ballanso ama si guud iila soco. Marka kaan kuu ogolahay hore u doono, waayo gabadhaan la shaqeeyo kaan kuu ogolahayna waa siinoyaa, kan iyada ay gooni private ahaan u ballansatayna waa la siinoyaa. Marka dhiirigelintia waxaan dhahay, maadaama ay gabdhuhu dhaheen way dhumaysaa, haye channelkaana idiin dhigaa. Channelladeena way badan yihiin. Dumarka Soomaaliyeedaan tegi karnaa, qaybta dhaqaalahaan tegi karnaa, dadka madaxa bannaan iyo garoobyadaan tegi karnaa, dabiibii dadaala insha Allah tegi karnaa, wiilashaan tegi karnaa, raggaan tegi karnaa. Channelo badana haysanaa oo maanta meelaan warkooda adeegooda dhigana ma weynin, laakiin ayagaa waxay u badan yihiin inta Soomaalina. Haddaa tiraahdo soo baxa meeshaasa inoo private imaada, time badanay qaadanaysaa, time badan. Channel kale inay aqbalaan ee subscribe saartaan dadka qaar xataa waa kasoo horjeedaan. Waa cilad jirto, cilad guudoo jirto. Waa haddaan maanta wada leexi karo reer Dabiib oon channelkooda geyn karo, waa wada geyn lahay. Se adinka waanadiina iyo dhiirigelintiina iyo waxaan idiin ogolahay bes aa u haysatiin. Horaa waxaa loo yiri waxaadan ogeyn kuma damqaan. Hadday reer Dabiib meel hoose nafaqadooda ku kala qaybsanayaan oodan war iyo wacaal u haynin, dan ima eedayseen, sax? Laakiin markaan ka sheekeeyo wax waxtar leh ama fertilityga u fiican ama caafimaadka u fiican, waad qalbi kacee, wixiina ma ujeedid, ilaa wuxuu waa qaybtii shaqada moogtahay. Marka taasaan idiin diidaa. Laakiin gabdhihii reer Dabiiba waxay dhaheen anigu channelka kale waa ilooba, halka cagteeda u badanta oo wixii soo dhacaba aan saa u eego waa Maamo Waano iyo Saaxiibada Qaaliga. So halkaasaa marka waxaan ku qasbanaanay inaan idinla joogno. Marka adeegiinii kale, maadaama adeega kale loo hanqaltaaga ishuna aynan arkaynin, bal waxbaa idiin ogolahay, waxbaa idiin ogolahay. Laakiin kheyr Allah idin, waxaan idiin ogolahay ku ekaada. Waxa kalena maba idiin diidaniye, ballan dhigtoo nambaradan usoo maroo ballantiina dhigta. Ballan haddaadan heli karin, talada guud, dhiirigelinta guud, wixii aan kuu ogoloo nafaqa ah. Inta badan anigu hadda waa lecture waxaan ka hadlo ama dhiirigelin waay. Dhiirigelintina waa adeeg codahoo la dhageysanayo. Marka hadday noqoto inaan maanta adeego oon wax unku hor dhigana, de waa aragto, waa haleeshee, sii qoro, sii qaado, sii baro.
Insha Allah, haddii aan ku dhaho adeegan, programkan wuxuu wataa adeeg, farta haddaan ku fiiqo darafta Amazonka ka doonana, inaad isdabartaa loogu talagalo, xagga iska maamusha, insha Allah. Marka soo duceeya, brograamada meesha ka baxana kala ogaada. Qaar waa private, dadka privateka iska leh, qaarna waa public, ayagaa idinla leh, adinkaa iska leh. Waa fahanteen, soo maha? Marka hadda brograamkii guuda noo socdo oo talooyinka ahaay oo dhiirigelinta u baahnaa iyo waxay aniga ila tahay, maadaamaan saaxiibnahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddii aad rabto, waa Sabti maanta, maalin kastoo Sabtiina waa isku soo aadi kartaa. Messagekaaga haddaad reebata fartiin ahaan, haddaad ballan rabtay iyo haddaad su-aal kooban rabtayba, nambaradan hortaada yaa la soo gal, halkaasna insha Allah dhigo. Wixii akhbaarana degdeg waa kuugu soo jawaaba, insha Allah. Laakiin cod dhigo, ha wactamin, waayo waqtigii aan ku shaqeynaya, xilli go-aanaan soo galaa online, xilligii aan shaqeynayay gabar kasta halow ma dhihi karo. Taa madaxiina ka saara, waa la joojiyey, sanadana may dhicin inaan fasax qaato oon idin dhaho waa fadhiyaa, qofkii soo galo halow baan leeyahay, qadkaasaan ilii diyaariyey, haye soo gal qadkaas. Taas waa wax go-an, insha Allah. Haddaad saas rabi laheedne, waqti waa inoo raadinaho, naftu waa laysku shaandhashaandhaynaha hawsheeda eh. Brograamada siboodoo halow halow baan rabaa dheh. Dadka qaar waxay wax ku fahmaan markii si toosa halow loo dhaho, waayo aniga soo codadkiina ma dhageysto. Qaarkiin cod koobi haddaan kuu soo diro waa la qaracmaa. Qof kastaa ii soo diri karo, maama waana miyaa, ma hubtaa, cod toosa ii duub. Nambarkaa YouTube-ka kasoo raacday ood og tahay aa leedahay, maama waana miyaa, nambarkan channelkaana ku siiyey, hortaaduu yaalaa, nambar kale ma garaacin, waa soo garaacday, fartiinaa reebtay, welina iguma kalsoonid. Waayo dadka qaar ma ogi inuu nolosha waa busy busy kaa dhigaysaa nolosha. Marka waa ogahay waxaa laga sii jecel yahay in hadalku toos uu dhagahayga ugu dhaco, adiguna afkaaga uga soo baxo, sax? Marka taas waa inaad si boodataa. Waxay noqonaysaa inaan qad gooniya diyaariyo oon system gooniya hagaajiyo oon kabacdi ku caleema saaroon ku dhaho, haye, halkaasaan cilaamiyey, la imow halow halowdaada. Taasna waa inaad si boodaan oo dhiiro gelisaan oo dalbataan oo u duceysaan oo tiraa, haa, anigu halow halowdaasaan ka helaa. Waa qof walba sidiis in loo yeelo, soo maaha? Soo hadda idima lihi qoraalka iga dhaafa. Dadka qaar qoraalkay uga baxdaa, dadka qaar emailay soo diraan, email, haye, DM iyo email iyo waxaasay soo diraan, Snapchat ay jiraan oo halkaasi waxay jiraan, Telegram oo Instagram oo luuq hoose iyo TikTok, Facebook, meelo anigu aanan waayahan cagta saarin laakiin member aan ka ahay wada fadhiyaan dadku. Casri casri waa. Dadka qaar Twitter ay kaa raadinaya, kule Twitter ma joogtid miya, Reddit ma joogtid miya, luuqyo hoosay kaa raadin. Marka khayr Allah isiiyo. WhatsAppkan caaldheeraha ummaddu wada taqaano imow, khayr Allah ku siiyo. Programkeena guuda inoo socdo, markuu noo socdo xoogaa fiican, kabacdi waxaa ku xigi doona kii adeega wate, kabacdi waxaa ku xigi doona, insha Allah, dadka lala shaqeeyay adeegadooda. Marka wax ku anfaca anigu ma aqaano. Haddaan kula shaqeyna waa kula shaqeey, haddaan kula shaqeyna kulama shaqeeyo. Haddaan inaan kula shaqeeyo rabtid xataa, Sabtiga soo roor, isdiiwaan geli, gudaha u dhaadhac, meelaha maaragtay aniga gaar layga helo siigal, adigu isdabar. Haddii kalena YouTube-kaaga iska fadhiyo, iiwad sheekada dheh. Hayahe, I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan wax iga fahma, maalin walboo Sabtiye galabgaabkii hadaha oo kale ilaa habeenka fiidka ilaa late. Anu kulle habeenaan shaqeeya waayahan, galabgaabaan soo galaa qadka hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas, wax iga fahma. Kheyr Allah isii, aa isfahano, hala isfahmayaahe, insha Allah. Waa islaamaa inta nagu cusub oo soo dhawaada, dadkii hore noola fadhiya adinkuna soo dhawaada. Meeshu waa meel dhiirigelin, wax allaala wixii lagugu adeego, insha Allah Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hayehe, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo, arrimo badanaan rabaa intii aan riixi karo inaan riixo. Adinkuna waa kaasaa, ducada nagu soo kaba, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ka raalli ahaada, live ma soo geli karo maadaama aan rabo tobicyo badan inaan idiin cover gareeyo. Live waxa waaye fariiso, sheekee, nafis, isbarta, waydi kaasa. Marka live waa inoo soo galaa, laakiin ma badno. Muujada gaagaaban ayaan taan haysato. Haye, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay, inaa idinla joogo ogaada. Kheyr Allah idin. Nambarada messageka la dhigana WhatsApp ahaantoodana waa kan. Fadlan ha iska iloobin salaanta Islaamka. Dadka aan dadka salaamin waa dadka qasiyada badan, waa fahanteen, soo maaha? Sir badanaa ku jirto. Qofaan ku salaamaynin oo dhufug dhufugle waa qof biri raba inuu iska banaysto, inuu buuq ugu furo. Anigana waa ogtiin, alxamdulilah, buuqii qaylo waa ka ammaan hele waayahan. Qofkii faraha taataago Waa la jiidi karaa leh imood waa yaa miis waa laga gaabsanaa, iga leexo. Laakiin qofkii degan ee salaan Ilaahay baryaayo, duceysanaayo, kuu duceynaayo, iskaa baraayo, qofkaas maaha qof ugu talagalkiisu yahay amarka Ilaahay waa gooni, laakiin inuu kugu dhacdhaco, inuu kula qayliyo, inuu ku caayo, inuu ku habaaro, inuu qaladkaa galo maaha. Waa qof aakhiradiisa ilaashana, adduunkiisa ilaashana. Alleelahay qofkaasaa Ilaahay idankiisa insha Allah wax lagu darsan karaa. Sax sax. Marka taas yaa laysku soo dhaafin. Reer gebgabley iyo reer toos uwacow qadkay ka baxeen. Halow markaa dhaho nin igu noqon karaa su-aal qaldan ee qallafsan, adigana war iima haysid meeshuu su-aal qallafsan igu weydiiyey. Gabar caytamaysay noqonaysaa. Qof aniga mucaarad igu ah oo halowdaas kusoo dhuumanahu noqon karaa. Marka haddaa xataa qad idiin sameeyo halow halow, waxay noqonaya qofkii qaaq yiraahdo inaan qab hore ugu siiyo. Taas naftirkeeda waa laga baaraantegaya intaanan la furin systemkaas. Dalabaadkiina hadduu bato waa dhib ma leh, waa la sameyn karaa. Halow markuu qofku dhahane, qofaan u begin hadduu yahay, waxa waaye waa loo dhaweynaa dhulka, siidaa loo taabanaa. Waayo I have no regret. Qof edab daran inaan xambaarsadaa maaha, wariiri dhabarka ma gasho kartid, sax? Soo ila garo. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada brograamada noo soo socda maanta. Haddaad awoodiin ood saboodi kartiin, sabooda. Waa system guud oo inaga dhexeeyo. Fadlan iska dhegeysa, meesha waa meel dhiiragelin. Weliba aad waxaan u jeclahay xariga dadka dhagaha ku dhegeysta warka. Okay, ka raali ahaada qaylo iyo buuq iyo qababax iyo mukulaashireed qaylinaysa wax ila daba socdaan, ka raali ahaada. Laakiin hadallada qaar ee meeshan ka baxo way fiican tahay inaa xariga dhagaha ku dhegeysatid. Haddaad TV-ga iga shida sameecad camal ama telefoonka ama iPadka xagga dhigta sameecad camal, oon aniguna tala bixinayo dhuudhuujin haween ah oo halkaas laga sii dhagadhageeyo, wixii kaaga yimaado anigu koolbatuuka ma ihi, waayo waa ku dhuudhuujinaya, sax? Afaaraha aa interestiga ku tahay xataa isweydiinay keeni kartaa. Anoo caadadii ka hadlaa, anoo hormoon baaba-an ka hadlaa, anoo Xaaji Macow ka hadlaa, inkastoo Xaaji Macow inta badan aan u dhimrino, laakiin mararka qaarkood aan ku kacaa saaxiibtaa ahay. Haddaa itaqaanid waa itaqaanaa, sax? Mararka qaarkood aan dhaana xaq Ilaahay maa saa laguu galo. Ay haddii dhagaha laga shubta lagu yidhaha, haa, dumarka saasaad dhegaysataa, sow maaha? Intii la dhilaa wallaahi waa run. Dumarka in la dhiba maaha, in la xaq dareeya maaha, in la xasda maaha, in gaajo loo dila maaha, in la muquusiya maaha, in ficil laga reeba maaha, cimri deg deg in lagu rido maaha. Intii la dhihi lahaa waxaa laleeyahay, haa, haddaad soo maskax buuxsanaysaa, soo ma aha? Dumarka habraha meelaha fafadhiyaad soo dhegdhegaysanaysaa, soo ma? Marka saaxiibay, waxaaga qarso. Horaa waxaa naloo yiri sir haween lama salgaaro. Ani kugu diri maa reerkaagii noloshaada, laakiin use your head, aqligaaga isticmaal. Kheyr Allah ku siiyo. Amba kula midaana ila garaya, aha aha, ila garo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Wax allaale waxaa idinkugu adeego Allaha barakeeyo, wax kheyr la oo laga duceeyana Allah iisoo dhiibo. Dad saaxiiba isku nahay, aamiin yaa rabbi, saaxiiba isku nahay. Marka aad waxaan u jeclahay kelmadan halqabsiga ii ah oo ah ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka waraabku maha cunto la cunay oo keliya maaha, waraabku waa maskaxdana ha kobacsanaato, waaye arag noqo, miisaan lahow insha Allah. Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, ducayso, Qur-aanka Ilaahay waa dawada koowaade adduunka taallo, isku aqri, Ilaahay aamin, nasiibkaaga u ducee, calafkaaga u ducee, reerkaada ku kalsoonow. Waxyaabaha aan Soomaali ka bartay oon jeclaha waxaa ka mid ah, ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay xilliga hadda taagan waayaa. Aha, marka khayr Allah idin isku soo noqod kale wanaagsan. Inaa idin dhiirigeliyo oon isa saaxiibsano, isku soo duceyno aadaan u jeclahay. Masajo badanaa idiin hayaa, meeshaan soo mari lahaa, waqtigan ku adeegi lahayaanan lahaynin. Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, galab wanaagsan. Xaggayga waa ka galabe. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.